Kani waa muuqaalkeenii lixaad. Waxaan ku qaadan doonaa casharkii lixaad ee Adobe Premiere Pro taxaniheenii noo socday. Casharka maanta qaadana waxa weeyaan audio leveling, waxa weeyaan manual audio leveling iyo automatic audio leveling, labadaas u qaybsamaa. Marka waxaan samayn doonaa waxa weeyaan, marka horeysa markaad muuqaalkaaga soo furato ee aad sequence u bedelatay, timeline-ka keensato, waxaad u baahan tahay inaad saa usoo yardhaweyso ama aad zoom tidhaahdo, intaad saa line yar u jiido, ama aad plus iyo minus taabato, hadba kii adiga ku fudud. Kadib haddaba waxa weeyaan labada qaybood waxay mid waa manual live audio leveling, midna waa automatic audio leveling. Marka waxaan ku horeynaa manual audio levelingka. Haddii aad arkayso halkan waxaa yaala, waxay tusayaa hadba halka uu marayo audio levelkayga ama indicator audio level. Haddii aan markaa play yidhaahdo muuqaalka, waxaad arkaysaa in 12-ka uu gaadhayo, 12-ka iyo 24-ka uu udhexeeyo. Markaa tirooyinkani siday u kala yaryihiin bay u kala wen yihiin, oo zeroga u weyn, 12-ka ku xiga, 24-ka kusii xiga, 36-ka ku xiga, 48-ka dB guna waa halka hooseysa oo no sound weeyaan ama wax cadi soo bixi maayo. Marka markaad manual leveling samaynayso, waxaad u baahan tahay halka haddii aad u timaado audio track, markaa saa yaro kala bixisato, haddii saasoo kale kaa yahay, halkaas intaad u timaado audio levelkaaga iyo audio levelka kale ku xiga ka kala qaybya, ama audio tracka labaad iyo ka audio tracka uu ku jiro halka ka kala qaybsamaan intaad timaado, marka calaamada mousku sidaa ku noqoto ayaa waxaad samaynaysaa inaad click tidhaahdo mouska aad u xijinaya, kadib aad hoos u jiido, aad halka ilaa inta kugu filan aad u doonaysa aad ka dhigato. Marka markuu imika sidaa inoogu muuqdo manual level, markaan doonayno inaan sameyno, waxaan sameynaa inaan lineka click nidhaahno, lineka yar halkaa ku yaala, kadib aan saa u jiidno. Markastoon kor u jiido, halkaa haddii aad arkayso waxaa la kordhiyey 12.7 dB. Marka haddii aan sii daayo, aan iminka play yidhaahdo, aan ku tuso.
Kusoo dhawaada muuqaalka.
Waxaad arkaysaa in uu zeroga soo taabanaya mararka qaar oo halkii u sarreysay tegayo. Marka waxaan u baahannahay inaan marka aad gaabinaysana waxaad samaynaysaa un inaad hoos u yar celiso. Haddii aan iminka halkaa geeyo oo aan play yidhaahdo, waxaad arkaysaa waxa leela coda oo soo baxaya ma jiro, oo codka gebigiisiiba waan wada gaabinay. Marka kaasi waxa weeyaan manual leveling audio. Waxaa inoo haray haddaba automatic audio levelingkii. Markaad doonaysa inaad automatic audio leveling samayso, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa Windows, kadib hoos baa u soconaysaa. Haddii aad halkaa arkayso effects ku qoran tahay ayaad click leedahay, panelkaasaa kuusoo furmi doona. Haddii aan shaashadda saa u yarweynaysto, eg, markuu kuusoo baxa kani, waxaad arkaysaa clear audio level waxa saasuu kugu soo bixi doonaa, oo anigu mar horaan shaqo ku yar qabto, shaqadii hore soo saaray. Marka saa markuu kugu soo baxo, waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa dialoga. Dialog markaad doorato kadib, loudnesskaasoo halkaa ku yaala ayaa saa usoo furanaysaa. Marka markaad loudnesska saa usoo furato, halkaa waxaa ku qoran auto match. Haddii aad arkayso, automatically match clips to standard average loudness of dialogue. Marka wuxuu ku sameynaya inuu average dialoga uu kugu sameeyo, loudnesskiisa uu ku gaarsiiyo. Halkaas 18.5, 18.25 ayaa ku qoran. Marka haddii aad arkayso halkan aad u fiirsato, isma bedeli doono lineka yar aan jiijiidaynay, marna kor u kici maayo, marna hoos u kici maayo markaan auto match taabano, laakiin waxaa inoo bedelmaya waveka ka dambeeya lineka ayaa marna hoos u bixi doona, marna kor u kici doona. Marka haddii aan auto match imika taabto, waxaad arkaysaa in wavekii hoos u baxay. Control Z haddii aan taabto, undo aan taabto, waxaad arkaysaa levelka halkiisiibu ku noqday. Auto match haddaan idhaahdo, haddana hoos buu noqonayaa. Qaabkaasaa auto match loo sameeyaa. Marka kaasi waa automatic audio leveling. Kii horean qaadanina wuxuu ahaa manual audio leveling. Haddii aan marku soo yar wada celino, haddii aad u baahantahay inaad manual audio leveling samayso, linekaas saa qabanaysaa, marna kor baa ujiidaysa haddaad doonayso inaad dalacato, haddaad doonayso inaad gaabsatona hoos baa ujiidaysaa. Linekaas manual audio levelna. Haddii aad auto match u baahan tahayna, window haddii aan iska soo xidhno panelkan, waxaad tegaysaa Windows, kadib waxaad tegaysaa, waxaad taabanaysaa Essential Sound baad soo furanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa waxa weeyaan dialog baad dooranaysaa, kadib loudnesska ayaad automatch leedahay. Markaasuu automatch ku sameynayaa. Casharku halkaas inoogu joogayaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, siina share garay. Wixii faaleedaysa commentiga hore sa noogu reeb. Haddii ay su-aal qabtana, waxaad iga soo weydiin doontaa Telegram linkiga aan descriptionka dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.